Khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira dalka dibaddiisa aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana tacsi tiiraayar u diraya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolada SSC. Geeridii ku naxdinta lahayd ku timid, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa dhowahay, Xuseen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt, walaa taqadum walaa ta'akhir. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya afka Badbaado SSC, tacsi tiiraanyale waxaanu u diraynaa dhammaantayo Professor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jidda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno geeyo, qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro, albaab jannada uga furo, janno firdowso ka waraabiyo, ehelkiisii, carruurtiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Reer SSC dhammaantood inta ay leeyihiinna uu Ilaahay samri iimaan ka siiyo, Ilaahay u cawado, iyo Soomaali oo dhanba meel ay joogtaba. Waa ka wada dhintay, waa aqoon-yahan, waa nin runtii loo wada baroranayo meel allaale iyo meelay joogaanba Soomaalidu. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay weyne waaxidka uga baryaynaa, oo maanta laga qaaday magaalada Jigjiga, haddana ay kusii dhow yihiin magaalada Muqdisho, oo halkaa looga samayn doono aas qaran biidni Illahi kariim. Waxaan oo kale ku darayaa, Soomaalidu meelay joogtaba, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, dadka oo dhan way u wada tacsiyeeyeen. Runtii waa loo wada ooyayaa, laakiin weli waxaanan garan reer Puntland, ama madax ha noqdo ama isim ha noqdo ama waxgarad iyo aqoon-yahan ha noqdo, wax tacsiya oo ay ka bixiyeen ilaa haddana aysan jirto. Runtii waa kelmadaha ama aragtida aan la yaabanahay ilaa iminka. Kilinka Shanaad runtii isagana waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee dowladda Kilinka Shanaad, Cagjar iyo isimada dhammaantood inta ay leeyihiin ay u qaabileen Cali Khaliif meydkiisa, u baareen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay meela joogtaba sidaa isugu wada taagto wixii ku yimaadaba dhammaantood biidni Illahi kariim. Waxaan u malaynayaa, waxaan oo kale ku darayaa, Soomaalidu meelay joogtaba, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, dadka oo dhan way u wada tacsiyeeyeen. Runtii waa loo wada ooyayaa, laakiin weli waxaanan garan reer Puntland, ama madax ha noqdo ama isim ha noqdo ama waxgarad iyo aqoon-yahan ha noqdo, wax tacsiya oo ay ka bixiyeen ilaa haddana aysan jirto. Runtii waa kelmadaha ama aragtida aan la yaabanahay ilaa iminka. Kilinka Shanaad runtii isagana waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee dowladda Kilinka Shanaad, Cagjar iyo isimada dhammaantood inta ay leeyihiin ay u qaabileen Cali Khaliif meydkiisa, u baareen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay meela joogtaba sidaa isugu wada taagto wixii ku yimaadaba dhammaantood biidni Illahi kariim. Waxaan u malaynayaa caawa tacsigii waan dhameeyey. Waxaan kaloo in adeero tacsiyeynayaa abtigay Nuux Cali Caateeye oo ku dhintay shalayto magaalada California. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa naxariis janno iyo Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro, albaab jannada uga furo, jannada ka waraabiyo.
Waxaad moodaa raggii ama profesorada ahaa ama caqliga lahaa ee cilmiga lahaaba inay hadda ay reerka kasii dhammaanayaan. Marka waxaan rajeynaya Ilahay in uu cawado oo rag bedela Ilaahay uu igu soo cawado ayaan rajeynayaa biidni Illahi kariim.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo khadka teleefonka si toosa nagu warramaya isagoo ku sugan dalka dibaddiisa, isla markaana tacsi u diraya ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariistee, Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Soomaaliya, haddana ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo. Aad baan kaga mahad celinayna aqoon-yahan waraysigaaga.
Aad baan idin salaamayaa intiina runtii u dadaalaysa inay dadka warka gaadsiiso meelay joogaanba. Waanad mahadsan tahay, Xuseen Xasan.